50 gram baa lagu.
Maalintii ugu badnayd ma laga soo saaray dahabka?
2000 oo gram.
2000 oo gram baa laga soo saaray.
2 kiilo oo marka gram.
Maasha Allah.
Wuxuu qasaalada marinaya dahabku markaa roogaasu ku hadhaya.
Kana waa roogii.
Haa, roogaasaa u yaala.
Oo maanu dhaafin dahabka?
May, ma dhaafayo. 7da habeenimaa la galaa ilaa 5tiyo barka.
Subaxnimo.
Kuwa iminkay saaran iminkay galeen mee 5tiyo barka galabnimo.
Ayaa la gelaya.
7da subaxnimo ilaa 6 subaxnimona waa laga baxaa.
Ilaa habeenkii oo dhan baa marka lagu jiray.
Haa, waa la seexdaa.
Dadkan halkaasaa laga bilaabay ilaa iyo halkaan arkaya iminku oo aanu dhoweyn. Waxaa lagu qodayay muddo yar oo 2 bilood ah. Biyahan aad imika halkaa ku shubaysa maanu dahabka raacay?
Haa, dabeedna saxarka yaraa ku hadhay.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan ku suganahay buuraha dahabka. Saad arkaysaan, waxaa iga dambeeya waa godadkii dahabka weeye. Halkana shaqadii baa ka socota. Dahabka iyo processyada uu mara iyo sida loo soo saaro ayay maanta muuqaalkeena ku saabsan yihiin. Halkaasaan tegaynaa. Goobtani waxay ku taallaa Boorama, gaar ahaan gobolka Awdal, Awrdil baa idhahdaa. Buuraha iyo godadkaana waan tegi doonaa, qaabka loo soo qodo, raggan shaqaynayana midii laba waan wareysan doonaa. Processkan uu marana waa idin tusi doonaa. Muuqaal qurux badan baa idinka soo duubaynaa saaxiibna fogeeya. Godadkaa waxaan bacaseed arkaysaan buu wada god weeye. Halkana shaqadii baa ka socota, waad nala socon doontaan markaa. Saaxiib yaal, waxa weeye xaajigan wuxuu ka mid yahay ragga godadkan ka shaqeeya. Godadna wuu ku leeyahay isaga. Bal meeshan warbixin naga siinaya. Xaaji, soo dhowow, magacaaga ku bilow, meeshan warbixin laga sii iyo magaceeda iyo dahabka laga qodo. Bal kusoo dhowow.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Geelle. Halkan waxaan ku leeyahay god, dadka deegaankana waana.
Dadka deegaankana waata, godadna waad ku leedahay.
Laba Haa, laba god baan ku leeyahay.
Laba god baad ku leedahay.
Haa.
Intee godadka?
Marka markii hore waxaan godkaygu wuxuu ahaa ilaa 45 ayuu ahaa. Dahabka waxaan ka raacay dusha oo uu ka muuqday markii hore la bilaabayay. Hadda si dahabku hoos buu u degayo, ilaa waxaan ugu tegey 30 mitir ayaan ugu tegey.
30 Marka ma godkii hore mise kan dambe?
Kan dambe.
Kan dambe.
Haa.
Kii horena?
Kii hore 40 mitir baan iyuu ku duway. Waa markii dee xareeraha laga galay oo uu fadhiistay. Waa tiirashii baan ka goynay. Markaa meel kale uga gudbo, god kalaan qoday.
Marka 40-kaa mitir waad ku khasaartan, waxba kama
May, dahab fiican baan kala baxay. Kaa dusha fiican dushaan ka raacay.
Ayaad ka heshay dahabka.
Haa, dahab fiican baan ka helay.
Bal dahabka halkan laga soo saaraa imise process buu maraa? Halkan imika shaqa ka socoteen arkayna.
Halkan dahabka halkan laga soo saaraa wuxuu maraa dhowr process buu maraa. Marka koowaad jajabiyaha ayuu maraa.
Marka laga soo saara?
Haa, ijiin jajabiye ah.
Jiinkaasaa jajabiya.
Ijiinkaasaa jajabiya. Marka labaad ijiinka labaad baa dixiimiya.
Daxiimiya.
Marka saddexaad wuxuu maraa qasaalad buu maraa.
Waa la qasaalaa.
Waa la qasaalaa. Marka afraad kala saar baa la yidhaha oo ankood baa loo samaystaa, waa lagu kala saaraa. Marka shanaad waa la diiriyaa.
Waa la diiriyaa.
Afuuf yar baa ku xoogo wixii saxaree ku hadhay.
Marka waa lix toddoba process wey.
Haa.
Ayuu maray.
Process buu maraya.
Ayuu maraya. Marka kadib baa la miisaamaya iyo la xidhay.
Markaas kadib baa la miisaamay, la xidhay.
Marka dadka halkan bay idinkugu yimaadeen iibsanaya?
Haa, way nala joogaanba.
Dadku halkan bay joogaan.
Haa.
Marka nin walba dadkina halkan deegaanka nin walba god buu ku leeyahay.
Haa, nin walba god buu ku leeyahay.
Qofkii cusub ee yimaada ka god buu
Markaa group group baan iskugu xidhannahay dee, shakhsi god ma qodan karee.
Group group baa loo qodaa.
Haa, group group baan iskugu xidhannahay.
Dadka iminka qofkii cusub ee halkan yimaada god cusub muu ka bilaaban karaya mise waa inuu system gooni soo maro?
Waa inuu dameena soo maro, system soo maro. Waa inuu horta marka koobaad au group isku xidhnaadaan. Waa inay mootarkii wataan, waa inay shidaalkii wataan, waa inay cuntadii wataan.
Wuxuugii systemkoogii kale inuu dhammaystiran yahay.
Waa inuu dhammaystiran yahay.
Laakiin godadka iyo waxaa system kale loo maro male, waa caadi, waa iska qodan karaya qofku.
Waa qodan karaya.
Waa si wanaagsan. Bal processyada kala duwan ee uu marayo ayaad mid mid noo tusi, kadibna godkaagaadna geynayo. Godka ugu dheer halkan intee leg buu qodan yahay?
200 oo mitir buu qodan yahay.
200 oo mitir.
Haa.
Oo markaa 200 oo mitir dad baa gelaya oo halkaa kasoo qodaya.
Dad baa gelaya halkaa ka soo qodaya, weliba bilaa hawo ah.
Oo markaa oxygeenta xagee ka helaa?
Oksijiinka god kalaa laga garab qodaa, waa lagu dalooliyaa.
Wallahi waa dhibaato. Halkan shaqo adag baa loo maraa in dahabkaas lasoo saaro. Haddaanu dhibtaas dahabka loo marayn, qaaligaaba muu noqdeen. Bal processadaasaynu isla soo eegaynaa, kadib godkii baynu tegi doonaa, godadka ugu dhaadheer iyo xaajiga godadkiisaba wuuna soo tusi doonaa oo ku dhaadhici doonaa namarsha.
Jiisha.
Ka soo saaray jiirta.
Haa, dabcadda.
Dhagax wuxuu sidaa, dhagaxii buu sidaa imika.
Haa, imika dhagaxdii buu sidaa.
Waay,
waa laga dejinaya halkan, laga dejinaya.
Iminkaa laga dejinaya.
Haa.
Halkan waa processkii koowaad oo dhagaxu marayo.
Waa processkii koowaad, waa mashiinkaa saaran. Mashiinkaa saaran. Kii labaadna waa kan.
Kii labaadna waa kan.
Haa.
Markaa kan muxuu qabtaa isagu?
Waa dixiimiye.
Waa daxiimiye.
Haa.
Kaana waa burburiye.
Kaasina waa jajabiye.
Kaasina wuu jajabinaya.
Haa.
Kana wuu sii daxiiminaya.
Kana wuu sii dixiiminaya. Markaasa khasaalada loo gudbinaya.
Markaa kadib baa khasaaladda la geenaya.
Haa.
Bal khasaaladan aynu soo tusno. Labadan process waxa weeyaan, midna wuu burburinayaa oo dhagaxii markii koowaad ee laga soo saaray bedka, ka kalena wuu sii daxiiminaya. Waxaa ku xigaa yidhi khasaaladii baa ku xigta. Khasaaladii isla soo eegayna.
Waa markii
Waa markii imika laga degay halkan laga dejiyey.
Haa, waa dabcad ka soo saaray. Waakan hadda carradu ku guraya.
Tani waa khasaaladii.
Waa khasaaladii. Wakaa iminka ciiddii aan hadda soo saarnay. Hadda ciiddii aan soo saarnay. Wakaa khasaaladda marinaya.
Markaa
Dahabku markaa rooggaasu ku hadhaya.
Kanna waa roogii.
Haa, rooggaasaa u yaalla.
Oo maanu dhaafin dahabka?
May, ma dhaafayo. Wixii wasaqaheeday carra ah uunbay biyuhu qaadayaan. Dahabku wuxuu ku hadhayaa bartaa, rooggaasu ku hadhaya.
Wax raacaya iyo waxaa ma jira, soo ma?
Wax raacaya ma jiro.
Waxa weeye saaxiibayaal, halkan waa khasaaladii, waa processkii saddexaad uu marayo. Roog yar baa halkaa ku jira, rooggaa yar ayuu ku hadhayaa dahabku ku hadhayaa. Wixii biyo iyo ciid iyo wixiina dadkaasi gelayaan. Processka afraad ee uu marayo waa processkii.
Haa, markaa iminka Kan waxaa ku xiga kala saarkaas.
Kan maxaa ku xiga? Biyahan.
Haa.
Markaa tanna waa kala saaridii.
Haa, waa kala saaristii weeyaan. Daarniyalkii halkii ugu dambeysay.
Tan waa halkii ugu dambeysay imika.
Halkii ugu dambeysay buu marayaa, marxaladii ugu dambeysay. Haa, daarniya halkii ugu dambeysay.
Markaa wixii intaa ka dambeeya waa kullayntii iyo Qurxintii waa soo baxay.
Haye haye. Halkii ugu dambeysay.
Imika markaa halkan dahab ku jira imika. Markaa ciidda markaad ka yarayso wey.
Markaa waxa u hadhay diirintii dabka.
Biyahan aad imika halkaa ku shubayso maanu dahabka raacay?
Haa, dabeedna saxarkii yaraa ku hadhay.
Waxa weeye saaxiib yaal, halkanna waxaa ka socda processkii afraad oo dahabkii waa lagu kala saarayaa. Wixii intaa ka dambeeya qurxintii iyo in la diiriyo, kadib la miisaamo bahalkii lagu rido iyo afuufkii intii uu noo sheegay ayaa hadhay.
Maanta waxaan soo booqannay goobtan oo macdano kala duwan laga soo saaro, laakiin iminka hal macdin keliya ay u adeegsanayaan ama hal afsaas oo dahab ay u adeegsanayaan. Dahabka ay soo saaraan dhammaan ay ka siman yihiin oo gool khaasa ay tahay. Marka goolka khaasa iminka godadkaasay kasoo wada saarayaan, bacuhu saaran yihiin. Meesha waxaa la yidhahaa Awrdil, waxay Boorama kaga beegan tahay ilaa 35 kilomitir. Waxay marinayaan brosesyada. Marka gool labada kaardhiyaam weeyaan, labada kaardhiyaam midna waa kii ridqayey, midna waa kii budlinayay ama dixiinka ka dhigayey. Markuu processka ka imaada shaandhadu mari doonaa. Shaandhada markuu mado wuxuu sii mari doonaa shaandhamiirta ta kale, diirintuu mari doonaa. Diirinta markuu maraa, markaa qash saxarka laga saari doonaa, markaasaa per gram ayaa loo cabiri doonaa. Markaa cimilo ahaan iminka inay macdano kala duwan inay ku jiraan oon aad loo baadhin, oo markaa iminka ay ka muuqato inay gool khaasa ka siman yihiin. Waxaasoo goda iminka ay gool khaasa ka siman yihiin, cilmi ahaanna aanay kor soo qaadnayn. Insha Allah intaa in ka badan dalku waa gaadhi doonaa. Waxaasoo buuraa qiimayn iyo in saydad kala duwan laga eego way ku tala jiraan.
Kan imika waxaan gacanta ku hayaa waa dahab weeye, waa 1 gram oo dahab. Intaa yar baa waxay tahay u dhigantaa dhowr iyo 80 dollar intaa yar. Waxaa buuraha loo gelayana waa in intaa yar oo inka badan oo nooc systemkaas oo kalea laga soo saaro. Intan iminka 1 gram iyo marka miisaankeedii la saaray, systemkeediina la mariye dhamaystiran. Waxa weeye saaxiib yaal, waxaan isla tegaynaa godadka iminka processada kala duwan ee u mara dahabka waan isla aragnay. Bal godkaynu tegaynaana marsha waa halkaa hoose weeye, buurta hoosteeda. Saaxiib yaal, saad arkaysaan godku waa kaa weeye. Godka saasa loo raacayaa, welibana ma dhowa. Waa la markuu iminka halkaa ku dhamaado luuq kaluu gelaya, waa luuq luuq weeye. Marka dhibtaasaa loo maraa in dahabkaasi lasoo saaro. Bal waxaan isku dayaa inaan godkan yaro galo inta allaale intaan socon karayo. Saaxiib yaal, saad arkaysaan godkii iminka hadda afaafka hore ma joogaa, ma dhowa, bal horaan u soconayaa. Bismillaahi raxmaan. Iminka bahashan waa bahashii lagu qodeeyey weeyaan. Ya bahashaas saad arkaysaan waa bahashii lagu qodeeyey. Eri. Waxa weeye saaxiib yaal, godka intaa ka badan ma sii socon karnayo, sababtoo ah intaa ka badan aan oxygen la'aan ma joogi karayo. Aad buu u kulul yahay godkan. Iminka shaqadii ka socotay way ka soo baxeen namadii oo maanta o dhan bay ku jireen. Marka waxaan sameynayaa intaa kadib waan iska noqonaynaa. Godkan isuma aamini karaya, laakiin shaqadooda way la yaqaanaa. Laakiin annagu bismillaahi raxmaani raxiim. Wallaahi bilaahi, dahabku shaqo waxaa loo maraa aad iyo aad u adag. Bal godkan halkaasaa laga bilaabay ilaa iyo halkaan arkaya iminku oo aanu dhoweyn, waxaa lagu qodayay muddo yar oo 2 bilooda shaqa. Intaa marka ka soo baxo kadib haddana wuxuu marayaa processyadii kala duwanaa ee bay habayntii ahayd. Halkan soo fadhiisa doon si fiican soo ima arkaysa. Waxa weeye saaxiibayaal, godka aad arkaysaan iyo godad ka dhaadheer oo qaarkood 180 mitir ah ayaa halkan hoos loo qodaa oo dahabka laga raadiyaa. Markaasaa mararka qaarkood waxaa dhacday weliba iyadoo intaasoo mitir la qoday baa godkii ama ciriqii dhammaadaa ama dahabkii laga waayaa. Marka shaqada adag baa halkan loo maray. Intaa marka la dhameeyo kadib baa haddana process kale loo sii maraa oo la diyaariyaa. Markaasaa waxa maanta dhan qodaysay, maalmaalin waad waayeysaa siday noo sheegeen, maalmaalin waad helaysaa. Alxamdulilah ku jira maalinka helaan bay kaga nafisayaan. Dahabka ugu badan ee halkan laga soo saarayna waxa lagu weri waa 5,000 oo gram. Marka bal waan isla socon doonaa godadkaa kale, haddii aynu mid iyo laba kale soo eegi karno ayaynu tegaynaa. Bal meeshan aan iskaga soo baxa. Saaxiib yaal, hadda waxaan ku sugannahay godadkii. Waxaan iga dambeeya waa godkii, bal gudihiisana waa idin tusi doonaa. Ninkan Ibraahim baa la idhaahdaa. Ibraahim Sidiiqow, soo dhowo. Bal godadkan iyo goobtan bal warbixin naga sii.
Waan leeyahay.
Hee.
Buurtan waxaa la Awdil.
Awrdil.
Ah.
Hee.
4700 oo ceel baa ku yaala.
4700 oo ceel.
Ah. 900 waa laga guuro, waxba laga waayay.
900 baa laga guuray markaa.
4700 oo ceel. Saddex ceel baa imika wax laga helaa, inta kale waa masaariif yaryar oo laf lahayn.
Sax.
Rabadaantii imika laabtay, rabadaanteedii. Ilaa meel kasta ka ciido lacag way lahaayeen.
Hee.
Gelin kasta wax naf lama le.
Doorkan baa iminka yaraatay baalki.
Inta ugu badan 85% baa guran.
Hee.
Oon waxba laga helayn.
Hee.
Annagu imika masaariif iyo laba riigi iyo wax baan ka helnay. Riigaduna waa 79,000 oo laana.
Ceelkaagan iminka intee leeg buu qodan yahay?
31.
31 mitir.
Ah.
31-kaa mitir intee leeg buu kugu qaadatay markaa?
Waxaan lagu qaadatay 2 bilood.
2 biloodba 31-kaa mitir qodaysa?
Gacan, haa, mishiin baa qodo, compressor.
Sax. Marka bal mal bahalka miyaa laska qodaa mise marka hore process la raacaa jiray iyo dahabka?
Intaan laba taaban baa saacad la mariya sateenka.
Marka la ogaadinaysa meesha dahab ku jiro.
Haa, ciriq inuu maro ilaa qudisa yaa la qodaa.
Cirqi see lagu helayaa marka godka la qodo marka hore?
Saacaddaa sheegta calaamada lagu gartaa jirta, shiisha iyo dhagaxaad garanaysaa, bahal miika la idhaa, bahal birta la idhaa. Birta markaad gaadho dahabkood ku leeyahay.
Haye.
Haye.
Marka intee leeg baad ka soo saarteen imika 31-kaa mitireed labada bilood qodayseen?
Wallahi habeenkuu u badan yahay 2 gram iyo 4 riigo noqdo.
2 gram iyo 4 riig.
Haa, gramku waa 80.
Oo marka habeen walba waa laga soo saaraa maalin walba?
May. Mar 2 gram buu noqdaa, mar gram, mar 4 riigo, mar 5 riigo.
Soo ma?
Haa.
Goobtan ceelka ugu dheer imika intee leeg buu qodan yahay?
Waa kan galbeed naga xiga, waa 180 mitir.
180 Mitir ayuu hoos u qodan yahay.
Haa.
Marka ka ugu dahabka badanna ma isagunbaa mise waa mid kale?
Kuwaa soo jeedka buurta fuusha.
Kuwa buurta fuushan baa ugu dahab badan.
Haa, kan ugu dheerka ku xigaana mar buu habeen qulu noqday dhowr kun oo gram.
Dhowr kun oo gram.
4 gram, 4 kiilo.
Ka ugu markaa ugu gramka badan halkan imisuu noqday maalintii?
Ma imika?
May, kaa kuwa buurta saaran.
Kuwa buurta saaran 500 oo gram, 400 oo gram, 100 gram, imika waa 50 50 gram ba lagu.
Maalintii ugu badnayd ma laga soo saaray dahabka?
2000 oo gram.
2000 oo gram baa laga soo saaray.
2 kiilo oo marka gram.
Maasha Allah. Waxaad warbixin iga siisaa qofka iminka cusub ee yidhaahda halkan ceel baan waxaan qodanayaa, dahabka qodanaya, process gooni oo soo maraa jirto?
May.
Se uu yimaadaa un?
Guddi baa jirta, guddi halkan joogta buurta.
Guddidaasunbuu soo maraa.
Nimanka halkan ku dhashay buurahan agagaarkeena.
Oo deegaanka ah.
Haa. Cidna looma diido, Soomaali ciduu doona ka ahaado. Iime baa joogta, suraa jooga, dir iyo daaruda lagu leeyahay.
Dhammaan ummadda oo dhan.
Cidna looma diido. Saacadda markaad mariso ee waa dahab lagula waad si qodanaysaa si xorriya.
Waad iska qodanaysaa.
Cidna waxba kuma dhimayso.
Marka dadka halkan jooga bal iyagu shaqadooda ka waran iminka dadkan kula shaqeeya godka ku ma mushaar bay qaataan mise?
Mishaar maxaya? Giraamka haddii la helo 20 baan anagu 24.
24 bad nin ku yihiin ceel.
80-kaa dollar u qaybi 24 weeyaan.
Waa la qaybsanayaa.
Kuwa 12-aad jira, kuwa sagaalaa jira, midba intiinaba loo qaybsadaa, mishaar iyo awtaad male. Haddii la waayna waa la wada waayey.
Haddii la helana waa la wada helay.
Riiga haddii la helo shidaal iyo waxba loo dirtaa.
Soo ma? Godkan ba isla gelinaa, godkan baan yara eegaynaa, saaxiib yaal.
Haa.
Saaxiib yaal, godka markaad gudaha usoo gasho aad buu u dheer yahay. Si aad qiyaastii iyo wixii u aragto xariggan baad haysanaysaa. Haddii yacni kula siibto iminka waxaan aad arkaysa dhagax weeye, dhagaxaasaasaa lugta u saaraysaa. Haddii kula siibto waa inaad markaa xariggaa haysato. Inta aad degaysa markaa xariggaasaad haysanaysaa. Yani xarigga oo keliya ma haysanaysid, adoo lugahaagana meel ku ilaashanaya ayaad xariggaa haysanaysaa. Shaqo adag baa halkan ka jirta. Processyadii uu marayeyna waa ka soo bilaabnay muuqaalkeena maanta. Markaanu soo galnay baan halka lagu sifeynayey iyo processyadii kala duwan uu marayay halkaasaan soo marnay. Godadkaa ka dambeeyey, godadka aad iyo aad bay cajiib u yihiin wallahi. Godkan iminka laguma jiri karayo, saasaa lagu jira halkan ku dhowaad 180 kilomitr oo bilaa oxygen ah. Ragga halkan jooga aad iyo aad bay nooga naf adag yihiin. Iminka intaa yaran ku jiro waxa dheed iga dhacay waad arkaysa. Marka aad baan idin salaamay, saaxiibayaal. Ibraahimow, waxaad warbixin naga siisaa adeer. Waxaad tiri ceelka waxaa la galaa habeenkii. Sababta maalintii loo geli waayo maxay tahay?
Sababta maalintii loo geli waayo waa cadceed kuleel weeyaan. Dadku waa qaadiro, waa la qaylayaa. 7da habeenimaa la galaa ilaa 5-tiyo barka.
Subaxnimo.
Kuwa iminkay saaran iminkay galeen meel 5-tiyo barka galabnimo 7da subaxnimo ilaa 6 subaxnimona waa laga baxaa.
ayaa la gelayaa. Ilaa habeenkii oo dhan baa marka lagu jiray.
Haa, waa la seexdaa, 12-ka la qadeeyo oo la qaylaa.
Marka mashiinadan baa leerkaa aad ku iibsataan oo leerkaas aad ku
Haa. Iyo mishiinka qumrasoorka qodaya.
Maalintii marka waa la geli karayaa iyadu, laakiin
waa la galo maalintii, waaba qabowo, waa la galaaye. Laakiin haddana dadku habeen bay la qabsadeen.
Habeenkaas ma la qabsada marka habeenkaa la qodaa.
Ahi.
Habeenkii wixii lasoo saaraa subaxii halka la geeyo oo processka la mariyo. Halkan waxaad ii sheegtay intii aanan dee aanay bilaabmin godadkani waxaan laga bilaabay in dahabka halkan laga xaadhi jiray.
Anaaba ka guri jiray.
Hay, goorma ahayd markaa?
Saacad baa lagu qaban jiray inta dhulka saa loo yar xagxago.
Berigaa goorma ahayd?
Waa 2 sano iyo bar ka hor.
2 sano iyo bar ka hor.
Haa, maayirkii Boorama markaa naga kaxiyo ciidan noo soo kaxaysa. Annagoo banaanka ka gurina dahabka. Oo ka u yaray $10,000 hayso.
Oo da banaankaad ka guraysaa?
Haa, 10 10 gram, 30 gram waa la helaya maanta, ugu yaraan 40 gram la helaya.
Dahabkii markaa maalintaa xaggee la geeyey? Ma wixii marka laidinka kaxeeyey ma?
Waa shakhsiyaad waxaa qaadanaya, ninba meeshuu doona, midba meeshuu doona hala maro.
Ayaa la martay.
Ku guri dhista, ku meel baas la tega, waa nin iyo shaqadii.
Inteen leeg baad markaa berigaa intaad dhulka ka qaadaysanayeen intaanay idin imaan dowladda?
Dee maalintaan u yarnahay 20 gram baan helay.
20 gram.
Oo markaa $50 ahaa, maantana waa $80.
Maantana waa 80, berigaasuu $50 ahaa.
Haa, iyo 45 ba. Haa.
Marka intee leeg baad berigaa ka qabatay dahabka?
Maan qodina, banaankaan ka gurayna.
Banaanka, intaa banaanka aad ka guraysatay. Intee leeg baad marka ugu badnayd?
Marka Roobku markuu caawa do'o, subaxnimadaa la helayay.
Oo laga gurayey.
Haahe.
Daadkaa markaa soo qaadayay.
Jiilaalkii waxba maana helin.
Sax. Aad baad u mahadsan tahay. Qaybaha kale ee bal deegaankaa kusii socon doonaa. Ibraahim, warbixin fiican baadna siisay, aad baad u mahadsan tahay, adeer.